Magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, waxaa ku shirsan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo wafdi isaga la socda iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka oo aan miduna ka maqnayn. Waxyaabaha laga shiraya waxaa ka mid ah xaaladaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba sidii dalkani horumar loo gaarsiin lahaa. Kulanka wuxuu qaatay maalintii shanaad oo la tilmaamayo in qodobada qaar madaxda xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedyada isku mari waayeen, inkastoo qodobo hordhaca shalay la sheegay in laga gaaray dhowr arrimood. Maanta ayuu mar kale madaxweynaha dalka Maxamed Cabdillahi Farmaajo shir guddoomiyey kulankaasi wadatashiga ah ee ka soconaya magaalada Garowe. Haddaba maxaa laga filanayaa? 5 maalmood maxaa looga hadlayey? Arrimahaas iyo kuwo kale waxaan wax ka weydiinaynaa Ustaad Cabdiraxmaan Dhaqare oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed kana faallooda siyaasadda iyo amniga dalka iyo guud ahaan gobolka. Farxad bay inoo tahay inaad naga aqbasho wicitaankeenna. Intaasi kadib, shirkan Garowe maalintii shanaad madaxweynaha uu shir guddoominayo, maxaa laga filan karayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aan aada idin salaamo maamulka iyo shaqaalaha telefishinka iyo daawadayaasha Soomaaliyeed eena daawan doona. Middan kale, su-aasha haddaan ka jawaabo, waxaan u malaynayaa dee 5 maalmood ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda guddoominayaa kulanka wadatashiga ee Garowe uga socda madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxaan isleeyahay war jeer baa cakaaro imaan doonaa, laakiin waa shirka ugu dheeraa oo runtii intii aan arkaynay inagu khilaafaadkii daakhiliga ahaa ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada udhexeyn jiray oo intaas in laakiin laisku daaho waa marka koowaad baan umalaynayaa. Khayr badan baan ka rajaynaynaa. Waxaan isleeyahay waxyaabaha shirka cuslaynaya waa isfahamkii baa weli wax badan ka dhiman yahay, laakiin shacbiga Soomaaliyeed waxay uga fadhiyaan odayaasha Soomaaliyeed in wax lagu midaysan yahay oo dalkan iyo dadkan nabadiisa iyo dowladnimadiisa hore usu dhigaya way waxaan ka sugaynaa walaalaha Soomaalida meesha ku shiraya.
Waayahay, shirkan madaxweynaha ayaa kulamo gaargaar ah la qaadanayay madaxda maamul goboleedyada, si guudna waatuu shir guddoominaya kulankaasi. Waxyaabaha la isku mari laayahay, sidaa sheegtay, waa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay arrinta Galmudug oo wararku ay tilmaamaya in si adag madaxda ay uga hadlayeen, oo ay ka mid tahay arrimaha waktiga dowlad goboleedka Galmudug, sharciyadda hogaaminta iyo guud ahaan isla jaanqaadkii arrimahaasi. Maxay kula tahay in caqabadooda intaasi ay gaarsiisay?
Wallahi horta waxaa gaarsiinaya khilaafka udhexeeya dowladda dhexe iyo dabcan dee maamul goboleedyada. Waxaan ognahay madaxweynaha Galmudug inuu aad iyo aad maaragtay u kacsan yahay oo dabcan aad ugu kacsan yahay madaxda dowladda dhexe. Dabcan madaxduna waa laga yaabaa inay ku kacsan yihiin. Taas baa keentay in arrinta Galmudug ay cuslaato. Galmudug laba problem baa haysta oo runtii waaweyn labaduba. Waxay yihiin khilaafka dowladda dhexe iyo ka dhexeeya madaxweynaha, labada madaxweyne ama dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka, iyo khilaafka ka dhexeeya Galmudug gudaheeda oo markaa Cadaada iyo lakala fadhiyo, Dhuusamareeb iyo meelo kaloo la kala fadhiyo. Marka arrinta Galmudug waa very very important wadahadalkeeda. Weli wax xal oo laga gaarina ilaa haddina maynan maqal. Keligeedna ma ahe, waxaa jira iyadna meesha taalla arrinta Jubbaland oo runtii xasaasiyaadkeeda iyadna iska leh oo doorasho dhowaan gelaysa, oo dabcan dee madaxda halkaa joogtana ay kororsi iyo inay doorasho iyada iskeeda qabsata ay ku dadaaleyso, halka laga yaabo dowladda dhexna inay leedahay war mandatekiina wuxuu ahaa 2000 muxuu ahayey 19 kan buu ahay ukaadiya. Waxyaaba fara badan baa laga hadlayaa. Guud ahaan ma aha oo keliya shirku siduu u socdo, maxaa dhaqaalaha seen ka yeelaa, seen nabadda ka yeelaa, seen horumar ka yeelaa, ma aha. Hadday taa ahaan lahayd Soomaaliya danbaba maanta ugu jiri lahaydba, levelkaa lamaba gaarinba.
Ajandihii loo tagay Garowe waxaa wadadii ka weeciyey arrimo kale oo dhinacyo ah, shirriyo dhinacyo ah oo Jubbaland iyo Puntland.
Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar ka tirsan, sida dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo labaduba waktigooda runtii.
Waayahay, tan Galmudug oo runtii kala qaybsan, laba garab u kala jabay, laba baarlamaan iyo laba madaxweyne kala yeeshay, laba guddoomiye baarlamaan, arrintaasi wadada ugu wanaagsan ee dowladda dhexe ama madaxweynaha go-aanka ugu munaasabsan inuu qaato ay ahayd, maxay kula tahay?
Waxay ila tahay dabcan runtii dowladda dhexe laba dhibaataa jirta oo asal ah oo innaga Soomaalida in muddo aan la soo tacaamulaynay oo mashaakilkooda inugu badan yahay. Waxay tahay qofka markaa talinhaya ee dalka ugu sarreeya in taladiisa laga hor imaado, haddana dhinaca kale qofkii waddanka markaa asaga ugu sarreeyey inuusan taladiisii uusan saaxiib kula ahayn kuwa asaga kasii hooseeyo. Runtii waa laba dhibaato oo soo jirtay. Marka Galmudug haddaan usoo laabta arrinteeda, anigo qodobkan asaga ka duulaya, Galmudug maanta waxay u baahan tahay in xal waara laga gaadho.
Xalkaa waarana tanaasul baa kow ka ah. Tanaasulku marka laba dhinac buu ka imaan karaa: in madaxweynaha Galmudug Xeef uu yidhaahdo, "War oday soo Soomaaliyeed oo soo daalay baan ahay, intay anigu Galmudug ay eersan lahayd ama Soomaali inteeda kale eersan lahayd, war wakaa iga hooya." Iyo in mataqaanaa madaxda qaranku laftigoodu, maadaama ay ku daaleen Galmudug dhibaato badan ahayd, tanaasul baa laftooda looga baahan yahay inay uba tanaasulaan Xeef iyo arrimihiisa oo la dhaho, "Wareer bal 2 sano, 3 sano kale haddayd wax keenayso sii wad." Marka labadaa tanaasul oo midna ka imaan kara dowladda dhexe ama ka imaan kara dowlad goboleedka, labadaa tanaasul mid ka mid ah loo baahan yahay.
Muddo intee la-eg ayay kula tahay in lagu gaari karo waxyaabaha waaweyn ee masiiriga ah ee aad tilmaamtay oo doorashada 20,000 waa 2020-ka ay ka mid?
Haddii ay jirto fattaqullaha wa aslixuu daata baynakum oo dhaqankeena suubanaa ee Soomaaliyeed ee shareecada salka ku hayay aan usoo laabanayno, oo dabcan masaalixda qaranka la fiirinayo oon masaalixda qofka la fiirinaynin, 5-taa maalmood waxaa wax kastaa lagu samayn karay. Security-ga ayaa isfaham looga gaari karay, dhaqaalaha isfaham looga gaari karay, howlaha ijtimaaciga ah in horumarkii wax laga qabta wax laga qaban karay, xitaa midnimada guud ahaan Soomaaliya iyo Somaliland ama koonfurta Somalia, waqooyiga Somalia, waxba waxaan road map baa la samayn karay. Laakiin waxaad moodaa waxyaabaha national issue-ga ah inaan laga hadlaynin ee laga hadlayo interest ya gaar ah, madaxweyne waqtigiisii dhammaaday oo aad u rafanhaya iyo madaxdii qaranka oo laftooda doonayso inay ka takhalusto kuwa laftigooda. Marka waa laba dhibaato oo runtii asaasi ah. Waatan hadday kasoo hadlaynay aan lahayn, muxuu ahayey, dhibaato Soomaaliya waxay noqotay madaxda qaranka oo aad loogu kaco oo loo hareereeyo oo lagu maartay yaaco, iyo madaxda qaranka oo laftigoodu mataqaanaa ignore garaysa dadkii kaleeto. Marka labada cudurba waa in la garowa laga soo tago oo laga caafimaado oo marka xalay dheleel laga noqdo oo dowladnimada daacad loo noqdo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Daqar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, kana faallooda ammaanka iyo siyaasadda dalka iyo guud ahaan gobolka, kana mid ah murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Barnaamijka Dheelitirka stuudiyaha Muqdisho ayuuna igala qayb qaadanayay.